Akhyaarteedaanu jecel laho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin, iyada oo aynu maanta warbixinteena aynu ku jaleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno dalkaasi Hindiya ayaa askartoodu waxay gantaal markaasi si laba filaan ah ugu galeen dalka ficiltanka badan uu ka dhexeeyo ee Bakistan. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna war ka soo kordhay gantaalka nukliyeerka qaada ee ay ciidamadaasi Hindiya ku rideen Bakistan. Dowladda Hindiya ayaa shaqadii ka saartay amase ka joojisay saddex askari oo ka tirsan ciidamada cirka ee dalkaasi Hindiya, kuwaasi oo si khaldan gantaal ugu riday dalka Bakistan bishii Maarso. Dhacdadaasi ayaa sii xumaysay xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa labada wadan ee ku hubaysan hubka sida daran wax u gumaada ee nukliyeerka. Xukuumaddaasi Delhi ayaa iyaduna waxa ay ku waramaysaa in dhacdadaasi oo ay aada uga qoomameynayaan, iyaga oo u sababeeyey inay ka timid cillad farsamo oo dhacday xilli la sameynayay dayactir joogto ah oo hubka lagu sameynayay. Balse Islaamabad ayaa u dirtay Delhi digniin ku saabsan inay ka feejignaato cawaaqibka xumada ka dhalan karta falalka noocaasi ah oo taxadar la'aan ah iyo inaysan mar dambe soo noqonin arrintaasi. Askartii mas'uulka ka ahayd arrintaas ka dhacday Askartii mas'uulka ka ahayd arrintaasi ka dhacday 9-kii bishii Maarso ayaa dhammaantood laga eriyey shaqada, sida lagu sheegay bayaan ay taliskaasi militariga Hindiya soo saareen maalintii Salaasadii. Bayaankaasi oo ay sidoo kalena lagu sheegay in baadhitaan la sameeyey lagu ogaaday in laga weecday hanaankii caadiga ahaa, kaas oo ah qalad ay sameeyeen askartaasi oo horseeday inuu si kama ah dalkaasi Bakistan loogu rido gantaalkaasi noociisu yahay Ramos. Gantaalkaasi Ramos oo awood u leh inuu xambaaro bambooyin si wada jir ah ay markaasi u wada sameeyeen dalalkaasi Hindiya iyo Ruushanka. Saraakiisha ciidamadaasi cirka ee Bakistan ayaa iyaguna waxa ay ku waramayaan dhankooga in gantaalkaasi la riday 3-dii bishii Maarso uu ku socday xawaare saddex jibbaar ah oo ka dheerinaya guuxiisa. Dhinaca kale, haddii aynu jalleecno, taliska militariga dalkaasi Bakistan ayaa gantaalahaasi xusay inuu halis geliyey rakaab badan oo la socday duulimaadyo caalami ah oo ku safrayay hawada u dhaxaysa Hindiya iyo Bakistan, khatar badanna uu geliyey dadka ku nool dhulka. Gabagabadiina, dalalkaasi Hindiya iyo Bakistan ayay ka dhaxaysaa colaad taariikh fog leh oo marba marka ka dambaysa xasarad kicin karta. Labadaasi wadan ayaa waxay ku muransan yihiin lahaanshaha gobolkaasi Kashmiir oo midaba dhinac ka maamulo. Haddaba warbixintan kooban aynu ku eegaynay gantaalkaasi Hindiya ay askartooda ku ganeen dalkaasi Bakistan inahaasaynu kusoo gebagabayn doonaa. Dhinaca soo jeedintuna waa aniga oo Caydaruus Ordaaye. Akhyaaray, intaynu warbixintaa warbixin lamida aynu ku kulmi doono, sidaas iyo wakhtigu haydi wacnaadaan idin leeyahay.